Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa amar lagu siiyey inay ka qayb galaan soo celinta deegaanada Sool iyo Sanaag, sida ay dowladda Itoobiya ay ku amartay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa wajahaya caqabada adag iyo siyaasad aada u culus oo kaga imanaysa Addis Ababa. Baarlamaanka federaalka ee dalka Itoobiya ayaa lagu wargeliyey inayna gebi ahaanba dalka dibaddiisa u bixi karin, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu sheegay inuu dalku u galayo xaalad aada u adag oo colaadeed. Sidoo kale dagaala aada u culus ayaa ka soconaya nawaaxiga magaalada Addis Ababa iyo deegaanada Axmaarada iyo Oromiya. Xogaga aadka u hubaysan ee Fana ayaa sheegay inay saldhigyo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya ay gebi ahaanba cagta mariyeen, ayna qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan gobolka Axmaarada, meesha ay Owale gebi ahaanba go-doon gelisay gobolka Oromiya. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida kulamo xasaasi ah oo isla xisaabtana oo gebi ahaanba xilka lagaga qaadayo saraakiisha musuqa iyo dhaca aadka u ballaadhan ka geysatay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka soconaya maalintii saddexaad. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka timid dalka Masar ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoo saraakiishaasi la sheegay inay tababaro ciidan siin doonaan militariga dalka Soomaaliya ee isu diyaarinaya difaacidda dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeenna ayaan u gudagalaynaa. Qodobkan wuxuu leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu wargeliyey in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, Muuse Biixi Cabdi lagaga saxiixday dekeda Saylac ama dhulka waqooyiga Soomaaliya, inuu qodob ka mid ahaa in deegaanka Soomaalidu ay garab ka siiyaan maamulka Somaliland sidii deegaanadii Khaatumo State ama dhulkii waagi hore Somaliland gacanteeda ku jiray ee Khaatumo State dib ula wareegtay, sida Laascaanood iyo deegaanada maamulkaasi, inay Somaliland ay ka codsatay dowladda Itoobiya inay dhowaan weerar qaadi doonaan, laakiin ay Itoobiya ay ku kaabto ciidamo garab ka siiya. Dowladda Itoobiya federaalka waxay soo gudbisay baa la yidhi inay Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay dhulkaasi ka howlgalaan, laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa arrintaasi gaashaanka u daruura beeleen, laakiin waxaa loogu hanjabay xilka qaadis hadduu amarkaasi fulin waayo. Say kula muuqataa inay maanta Itoobiya ay dhahdo Saylac, waxaan ka wadaa deegaanadan Laascaanood ama dhulkii Somaliland laga xoreeyey, waa in ay halkaasi ay deegaanka Soomaalidu ka galaan, ama Mustafa oo laleeyahay xilkiis ayuu ku waayi karaa? Seed u artaa hadduu barnaamijkaasi uu fulin waayo Mustafa, xilkiisana laga qaadayo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta arrintaani ma ahan arrin sahlan, maadaama Somaliland ay iyagu targetkoodu yahay inay dib usoo ceshtaan Laascaanood iyo deegaanadii laga saaray. Laakiin Mustafa Maxamed Cumar haddii uu diido xataa ma diidi karo, sababtoo ah waa amar kasoo baxay Abiy Axmed. Haddii markaa hanjabaada loo soo dirayo oo markaas laleeyahay xilkaada ayaad ku weyn doontaa, waxay ka dhigan tahay Mustafa inuu laba mid qaato: inuu yeelo oo hadalkaasi ciidamo u diro Soomaaliya, inkastoo aysan ka suuro gelin in, maxaa la yihahdaa, beelaha oo halkaas ku sugan ay isku beel yihiin Mustafa Maxamed Cumar, oo aysan suuragal ka ahayn in ciidamo beesha Ogaadan ka dhashay inay weeraraan Dhulbahante, inaysan war macquul aysan ahayn. Marka Mustafa Cumar waxaa u haboon inuu dhaho xilkan sida u diiday inuu u diido, isla markaana uu iska casilo xilkiisa. Taas ayaa wadada ugu fudud ee markaas lagu kansali karo arrintaas. Laakiin haddii ciidamo Soomaalida la isku diraa la yidhaahdo, oo weliba isku degaan, isku dad ah, isku meel kasoo wada jeedo, ma sahlanaan doonto arrinta. Marka haddii Mustafa xilkiisa intoo fiirsado dagaalkaasi oo ciidamo Liyu Bolis u diro oo ay Somaliland ka barbar dagaalamaan, waxaan isleeyahay waa waxaan dhici karin, waa wax aada u adag waaye, suuragalna kama aha. Marka haddii xataa Mustafa uu ku qasbay ciidamadaasi, qulubta ciidamadaasi ma suuragelinayso inay Somaliland ka barbar dagaalamaan, sababtoo dhulka nimankan hadda laga saaray waa dhul ay nimankan xaq u leeyihiin. Ra'iisasi Khaatumo dhulkoodii ayay joogaan, dhul kale maysan qabsanin. Idinma rabno maamulaan noqonayna waa wax caadiya, wax dhibaata kuma jirto. Laakiin de xoogan kugu haysanaya, xorna ma noqon karto. Anaguna inaan Soomaaliya ka go-onaan rabnaa, idinkuna annaga nagama go'i kartaan. Taasi de wax macquul noqon kara maaha, waa wax caalamka hadda la isku diidan yahay ay ka mid tahay. Marka haddii Mustafa Maxamed Cumar arrintaa lagu qasbo, ciidamana loo diro, inay Somaliland ka barbar dagaalamayaan ilama ahayn ay Somaliland inay dhamayn doonaan oo dagaalka dhex dhici doono dhexdooda ayay ila tahay. Sababta waxaa dareemayaa in ciidamadaas aysan suuragal ka ahayn inay la dagaalamaan oo markaas halkaas ay ku biiraan 100% ma aaminsani.
Gooniow, qodobkan wuxuu soo baxay 24-kii saaca ugu dambeeyey oo warbaahinta ee dalka Itoobiya ay si weyn u qaadaadhigaysay.
Ayadoo laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu ka hor yimid amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Ethiopia, oo maamulka Somaliland ay waayadii ugu dambeeyeyba ay soo dirayeen fariimaha Ethiopia ay leeyihiin maad fulisaan heshiiskii qaybo ka mid ah oo ahaa inta aan Lughayo iyo Saylac ayna la gaadhin waa in tijaabo lagu sameeya Laascaanood iyo deegaanadii ee ciidanka Somaliland laga xoray. Haddii halkaasi aan ku guulaysana baa la yiri oo huwanta iyo dowladda federaalka wax kastoo la socda aan ka saaro, Somaliland base difaaco aada u ballaaran ayay yeelan doontaa baa la yiri, oo ilaa Lughaye iyo dhulkaasi qudhigoodu difaac ayay u noqon doontaa. Barnaamijkaasi inay ciidamada federaalka Ethiopia ay tagaan waxaa la yidhi waxay ka dhignaanaysaa in ay Ethiopia soo disho oo dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi si toos soo, laakiin haddii waxaa la yidhi liyu boolisyada ay halkaasi tagaan waxaa loo arkayaa ciidamada maaragtay ciidamo beeleed ayaa loo arkayaa. Oo Mustafa Maxamed Cumara dee wuxuuba kamid ahaaba sida ay Somaliland horey u sheegtay dadkii soo hindisay inay reer Laascaanood Somaliland iska xoreeyaan, oo kulankii ugu horreeyay ee garaadada intayna Laascaanood imanin Jigjigu kasoo dhacay, halkaasaa lagu soo buushgareeyey, dhaqaalo badan loogu soo ballanqaaday. Markay Laascaanood yimaadeen waa kay ku dhawaaqeen inay Somaliland ay ka go-ayaan oo garaadkoogii gala dagaalka yiri. Maantana inuu Mustafa uu xaggii kale kasoo jeeso suurtagal maa, xilkiisuu ka tegay ayaa la iyadoo xaaladdu aada u adag, siyaasad culusna ay Addis Ababa ka mid, sababtoo Addis Ababa ayaa siyaasadii ka baahday, siyaasadda Addis Ababa ayaa wareertay. Marka Abiy Axmed asagoo diblomaasiyadda ku fashilmay ayuu marba meel buu lugaha kula dhacayaa.
De si haddaa u fiirisid arrintan oo Oromada uma diri karo oo Etoobiyaanka uma diri karo, laakiin Soomaalida isku dhammayna. Taas aqligaas waxaa laga rabaa inay fahmaan dadka Soomaalida oo Muuse Biixi ciidamo Daarood ah aan Daarood u isticmaala ma dhici karto, wax macquula ma ah. Marka meeshaas waxaa ka dhici karo dhibaato. Ciidamada Liyu Boolisna Cagjar kama yeeli doonaan inay inta gudaha Somaliland tagaan ay caawiyaan si bad loo helo, sababtoo ciidamada Soomaaliyeed meel bay joogaan kuma qanacsano in Etoobiya bad Soomaali dhul Soomaaliyeed qaadato, sababto qulubtooda diidayso. Dadkaana yoomil ayaam Soomaalida awood ay yeelan doontaa, dowlad deegaankan dhulkoodii Soomaaliyeed ay heli doonaan, ay ku wareegi doonaan oo xeebahoodii baddooda ayagaa heli doono. Laakiin kuma qanacsano in jiilka soo socda ee mustaqbalka dambe inay markaas dhulkooda Etoobiyaan qabsadaan oo wax lagu qanacsan yahay ma. Etoobiya hadda dowlad deegaanka dadka ku sugan Etoobiyaanka qaati ka taagan yihiin oo gumaysiga iyo dhibaatada ay ku hayaan aada u fara badan, si ula dagaalayaan oo ku daalin. Marka waxaa dhici karto inay dadkan ciidamadan inay marnaba yeeleen Liyu Bolis, inay marnaba yeeleen inay laayaan beelaha iyo dadka ay kasoo jeedaan. Marka waxaa dhici karto in arrintaasina fashil weyn keento, in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana dhibaato weyn ay ku noqoto. Marka ugu dambeynta waxaan dhihi karaa, Shidow, Muuse Biixi meel walba waxuu ka raadiyey, laakiin u malay maayo inuu taasi ay markaasi u suurageli doonto.
Sidoo kale Gooniyow, baarlamaanka dalka Etoobiya ee waraaqa ayaa loo qeybiyey, ayagoo sidoo kale qeybana fariimo loo diray. Waxaa lagu wargeliyey inayna dalka dibadiisa u bixi karin, ayadoo lagu qeexay inuu dalka Etoobiya uu galayo xaalad deg deg ah. Xaaladda deg deg ah dadku waxay u kala fasireen inuu dalku dagaal galayo oo weerarkii Soomaaliya ku socday waqtigiisii la gaadhay, oo la yidhi xildhibaan bixi kara male, xildhibaan kastana fariintiisa saacad kasta wixii looga baahdo telefoonkiisa ayaa lagu soo diray, sida ay daabacday madaxtooyada Etoobiya, iyadoo maalmihi ugu dambeysay baarlamaanku dee uu kulamo watay oo sharciyo badan la ansixinayay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa laleeyahay markuu kusoo fashilmay diblomaasiyaddii dalka dibadiisa, hadda wuxuu hay'ada sharci dejinta ayuu kusoo dhexdhacay oo leeyahay wax ii xalaaleeya, anoon adduunka cidna wax weydiinin ayaan tallaabo qaadaya, waa sababta xukunkayga ayaa ku xidhan biri inay bad la helo. Marka baarlamaanka dalka Etoobiya maxay ka bedeli karaan fashilka Etoobiya?
Horta Shidow, baarlamaanka in lagu qasbay inay dhulka ku sugnaadaan Etoobiya gudaheeda wax micnaa ma soo kordhinayso. Matalan haddii baarlamaanka maalinta Arbacada oo markaas hortegi doona Abiy Axmed, hadduu yiraahdaan baarlamaanka waa ku ansixinay, sidaa rabtaan ku yeelnay, heshiisku waa isla meeshii. Etoobiya wax ansixisay, Etoobiya wax dhacday, Etoobiya badda Soomaaliya ku xadgudubtay, waa isla meeshii uun. Marka wax ay soo kordhin karta ma lahan. Haddii baarlamaanka Soomaaliya waa la marsiiyey inaan la ogoleyn in dhulka iyo badda Soomaaliya lagu xadgudbo, waa la marsiiyey.
Waan gartay.
Kan Itoobiyana waxaa la marsiin karaa markaasi in ay Etoobiya ku xadgudbayso dal kale, taasi shuruucda caalamiga kuma jirto.
Waa xildhibaan nin jaba ugu jiruun.
Ha, marka xildhibaano xoog lagu haysto waaye. Haddii marka si aa u fiirisid heshiiskan muxuu keenaya? Wax micno oo keenaya male. Haddii baarlamaanka ansixiyo, haddii saraakiishu duulaan qaadaan, haddii Abiy Axmed oo markan wax raba sameeyo, wax isbedel oo keeni karta ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna waa soo wada jeedaan, caalamkuna waa kusoo jeestay. Dhibaatada iyo fashilka ee dowladda Etoobiya la wareegeysana madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay wuxuu kaga shaqeynayaa in Shabaabkuna awood yeesho oo Geeska Afrika ku baaho, maxaa la dhahaa, dowladnimada Afrikana laisku xadgudbo, wadamada Afrikaanka isku xadgudbaan, oo hadda Soomaaliya haddii ay u suura gasho Itoobiyana ku xadgudubto, wadamo kale oo la arki doono oo dalalka kale ee badaha ku xadgudbi doono. Marka wadadaasi waa in lasoo xiro, caalamka ayuu ka dhadhiciyay madaxweynaha Soomaaliya. Marka Abiy Axmed meel walbaa kasoo xirantay. Haddii baarlamaankiisa oo marna ansixiyaan, marna asaga u yeeraan, marna su-aal ka horjeediyo, wax micno ay soo kordhinaysa ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed way u diyaar garoobeen in la dagaalaan.
Xaalado halisa oo aada u fara badan ayay ummadda Soomaaliyeed ka hortegi doontaa, qorshaheeduna waa socdaa, meel wanaagsan oo maraashidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo gobolka Axmaarada. Qodobkan anaa dul maraya. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo udhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faano oo ka dagaalamaya nawaaxiga magaalada Baxardaar ee caasimada gobolkaasi. Gobolka Axmaarada maalinimadii shalay waa kii lagu soo rogay bandow mar kaleete oo 4 bilood soconaya oo baarlamaanka dalka Etoobiya ansixiyeen, iyadoo gebi ahaanba xildhibaanada ee dalka Etoobiya ay banaanka ku kala jabeen, xildhibaano badanna xabsiga loo dhaadhiciyey. Dagaalka waxaa laleeyahay meesha uu marayo waa meel dowladda Etoobiya si weyn u cabsigelisay. Deegaano waxaa jira markii ay mucaaradku ay qabsadaan dalka Etoobiya xeer u ahaa baa la yidhi, markii ay qabsadaan lagu tilmaamo inuu dalkaasi uu gebi ahaanba maamulkiisii laga awood roonaaday oo dhinac uu dheeliyey, oo dadkuna ay markaasoo kaleeto isbedel ay usii sacbeeyaan baa iyadoo laga dareemo guud ahaanba caasimadda. Laakiin xoogagan Axmaaradu deegaanadii way soo qabsadeen, laakiin welina waxaad moodaa inuu maamulka Abiy Axmed uu isdifaacayo, gurmad badan wado. Abiy Axmed waqtigii TPLF dagaalka kula jiray waa kii loo ay soo qabsadeen Dhesi iyo Lalibela iyo deegaano badan ay soo qabsadeen, waa kii loogu baaqay inuu dalka dibadiisa ka baxo, laakiin wuu diiday, uu ku adkaystay, isagoo saaxiibadiisa qarsoon sida Imaaraadka iyo Turkiga iyo Iiraan iyo Ruushkaba fariin u dirsaday oo ciidamo caloosha u shaqaystayaala oo kuwa diyaaradaha isticmaala nimankii ay ka hortageen ee banaanka ay ku baabiyeen duleedkaas meel 200 kilomitr u jirta Addis Ababa, halkaana TPLF laga ray. Laakiin maanta waxaa laleeyahay nimankii Axmaaradaha dhul ka ballaaran dhulkaasi ayay gacanta kusoo dhigeen, welina dagaalku waa mid aada u culus oon lagu kala bixin. Meesha Axmaaradu ay leedahay annagu guul baan joognaa, maamulka Abina annagaa ridayna, xukunkii dalkan annagaa qabsanna, dalka Itoobiyana annagaa u yeedhnayna. Laakiin qoomiyadaha dalka Etoobiya waxaa laleeyahay sida ay araahda ee bulshada la weydiiyey Etoobiya kuma qanacsano inay Axmaaro qabsato xukunka dalka Etoobiya, sababtoo tahay waxay leeyihiin Axmaarada laba ay u qaybsantaa, qaybna waa qayb xag jir ah oo aaminsan fikradda Axmaaradu inay Axmaaradu ay ka sharaf badan tahay dadka. Marka kuwan hadda dagaalamaya waa kuwa aan Etoobiyaanka aaminsanayn ee aaminsan ee keliya ah inuu dadku yahay Axmaar iyo nin Axmaar ka tirsan oo u shaqeeya iyo aaminsan waa qola xag jir Ha, iyo ka aaminsan adduunka oo waxay u yaqaanaan oo Axmaarada xag jirka baa Etoobiya waa looga yaqaanaa Axmaarada xag jirka baa waa qoladan hadda dagaalamaysa Faanada.
inta hoos tagtay iyo ayaga kaliya.
Kuwa waxaa jira ayagana xisbiye kaleeta oo aaminsan wadanku inuu federaalism yahay, qowmiyad kasta ay xuquuq leedahay, dalka la wada leeyahay. Laakiin kuwan hadda dagaalamaya ma aaminsan dalka in la wada leeyahay. Dalka waxay ka aaminsan yihiin inuu Axmaar oo keliya ay leeyahay. Waxay ku leeyahay ninkii hadda tusaale yar baan ku siinaya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar waagii ugu hore xilka ku cusbaa, shir waxaa jiray ka dhacay Baxardaar, caasimadda deegaanka Axmaarada. Shirkaasi waxaa iskugu yimid abagadhayaasha iyo siyaasiyiin dalka Etoobiya looga tashanaya xaaladiisa. Marka si madaxdii loo soo casuumayay kulamid u hadlay yaa Mustafa hadlay. Markuu hadlay nin abagadhaa gacanta taagay. Marka Mustafa wuxuu ka hadlay deegaanka Soomaalida sida ay amnigiisu u xasiloon yahay, sida Etoobiyaanimada ooga shaqeyso, sida dadka Itoobiyaanka ugu wada nool yihiin, inuu deegaan yahay ku dayasho mudan, inay dalka Etoobiya ee maamulada kale ee deegaanadooda aan la dhex mari karin, sida Oromiya oo kale Axmaar ma dhex mari karto, Tigrayna ma dhex mari karaan, waa la layn dadkaas, waa la afduuban, maba geli karaanba, shacabka kugu diliba.
Waa dad qabiil u kala jooga.
adoo qoomi Ha, qabiil u kala jooga. Tigray soo kale lama dhex geli karo, Axmaar lama dhex geli karo. Marka wuxuu ka hadlayay deegaanka Soomaalida inuu yahay deegaan lagu wada nool yahay. Marka nin Axmaar oday intuu hadlay buu yidhi kanina maxaa xoolo dhaqatadiiba dhulka xoogga kusoo galay. Marka madaxweyne deegaanku wadaa korontuu qaatay wuxuu yidhi Mustafe inuu maanta heerkaasi u hadlo waa, wuxuu yidhi waa TPLF iyo dowladihii ka horreeyey wax ay nabadeen buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa xoolo dhaqato, ayagoo socday yimaadeen oo geediyaha dhulkii bay iska degan, way iska magaalaysteen, Etoobiya aqoonsatay buu yidhi. Marka arrintaas waxaan rajeynayaa mustaqbalka in laga hortegi doono, oo wuxuu ka wadaa Soomaalida dhulka laga rari doono, dhulka dhul Etoobiya Soomaali aan jirin. Marka inuu maanta wuxuu yidhi nin Soomaali intuu istaago madaxweynenimo sheegto uu ku faana Etoobiyaanimada waa arrin laga xumaada buu yuu Axmaarkaasi markaasi leeyahay. Marka Axmaarada qaybta xag jirka ee ninkaasoo kaleeta ah ma aaminsano cid Etoobiya inay jirto oon ayaga ahayn. Waxyaabaha inay laga hortago oo maaragtay khatarta ay dadku ay diidan yihiin Itoobiyaanku, Oromadu ma ogolo, Tigraygu ma ogolo inay qoladan ay meesha qabsato. Laakiin hadda hadduu ahaan lahaa siyaasi Axmaara oo ama dowladihii TPLF-ta iyo tan Abiy iyo kusoo barbaaray siyaasadda, wuu la qabsan lahaa, wuu aamini lahaa inaan cidi haddaan la wada shaqeyno oon la wada noolaanin inayn qolo kale meesha haysan karin. Lakin kuwan waxay aaminsan yihiin hadda waxay leeyihiin qori baan ku qabsanayna, Abiy dagaal kula jiraan, hadday qabsadaan u suurta gasho Etoobiya waa lagu kala tegi, waa lagu leeyahay, waa lasku riiqman. Ayagu kuwa aaminsanan in Soomaaliya xil uma dhiibayaan, Oromna uma Oromna Tigrayna uma dhiibayaan, Axmaar basay rabaan inay meel kasta u magacaabaan. Hadday Oromiya tahay Axmaar ay u magacaabayaan, hadday Soomaali tahay Axmaar, hadday Tigray Axmaar. Barnaamijka waxay aaminsan yihiin Axmaara waxay ku leeyihiin sharafta uu Ilaahayna siiyey inaan dadkan ku shaqaysano, Ilahay adduunkan oo kale ku leeyahay. Waxaasay aaminsan yihiin.
Hadda koombe ku jiraan, duqeyna ku socota, maxay tahay?
Marka hadda nagta lagu hayaa oo ayaga qudhooda jab baa ku dhacay. Marka dagaalkani waa dagaal aad u culus. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu ku baaqayaa in nimankaasi lala dagaalamo oon fursad la siinin ay dalka Etoobiya ku qabsan, maadaama ay yihiin niman xag jir ah, Niman macangag ah, niman aan dadka Itoobiyaanka aan isku wadi karin ay yihiin. Sidoo kale OLA-da ay qudhooda dagaal culus ay ku jirtaa. Gobolka Oromiyan usbuucba hadda go'doon ku jira. Waxay xidheen wadooyinkii waaweynaa ee dhammaan soo galay Naasirid, caasimadda deegaanka Axmaarada soo galay way xidheen. Jidad waaweyn Addis Ababa soo galay sidoo kale way xidheen. Waxaan arkayay gaadiid rakaaba aad u tiro badan oo nimankaas ay khasaare badan u geysteen, burburiyeen, iyo darawallo badan iyo dad badan oo afduub ay u geysteen, oo laleeyahay dadka Oromadu ay leeyihin jaanic meel dhigeen lama hayo. Marka qolada Oromaduna waa qola ayaguna hadda awood kale la soo baxay oo aad waayan dambe culeys ugu haya dowladda federaalka Etoobiya, inkastoo duqeymo culus gobolka Oromiya ay ka dhacayaan. Sidoo kale Tigrayga waxaa jira kursi gaaban oo ugu fadhiya ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo waxay sugayaan haddii qoladan Axmaaradu ay Addis Ababa ku habsato, ma rabaan ayaga Axmaaradu inay soo gaadhaan. Marka waxay sameynayaan Tigrayga laba mid: inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan oo Etoobiya ka go'day, oo dhahaan Etoobiya way burburtay, Axmaarada xag jirka Addis Ababa yaa ku habsatay, qoladii Oromadaha waa la qabsaday inay dhahaan, iyo inay qorigooda dagaal bilaabaan oo Axmaarada dhabar ka toogtaan, oo Oromadana ay dhahaan xagga kaga soo kuwan xagga oo Oroma Axmaarada markaas saaxada Laiskugu tago ayaa iyadana noqonaysa.
Oo lasugu tago.
Qodob kale waxaan aadaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconayay kulamo loogu magac daray isla xisaabtanka komishinka dabagalka musuqa dowlad deegaanka Soomaalida oo Addis Ababa ka yimid. Saraakiishaasi waa saraakiil ugu yaraan lix gaadhaya. Waxaa la yidhi waa xisbiga Barwaaqo, waa qeybta komishinka dabagalka musuqa. Hal nin oo Soomaaliya ku jira, halkaa nin baa ku jira. Ninkaasina xoghaye inuu ka yahay yaan u malayn, wax noocaas ka yahay, adoo waxaan saa usii Waa laga awood badan yahay.
Waa laga awood badan yahay.
Niman Etoobiyaan oo wada madax buura meesha jooga way yimaadeen. Meeshii waxay maalin kasta wasaarad bay qiimeynayaan. Wasaaraddii ay musuq ku duwaan waxay laleeyihiin amar waxaan ku bixinay in la xidho ninkaas ama xilka laga qaado ayay leeyihiin.
Oo macnaha Ethiopian loo soo diray inay Soomaalida soo dhex galaan, kadibna dhibaateeyaan. Ninka ayagoo rabaanna meesha inay ka saaraan.
Ha, wakaas. Marka barnaamijkan waxaa laleeyahay isla xisaabtanka madaxweynaha deegaanka loogu leeyahay oo la dhihi rabaa dowladdaadu dhammaan musuq bay gashay, ma hogaamin kartid in la dhaala rabaa.
Qof kale in la keeno waay.
Ha, shalay markii la isqiimeeyey waa kii 11 sargaal ayaa xilka laga caydhiyey, oo adigu wasiir fuula Ilaa agaasimayaal ilaa horjoogayaal yaa la caydhiyey, 11 qof ah.
Lagu eedeeyey musuq.
Meesha Mustafa 11 kale la yiri magacow oo cusub oo aan deegaanka hore uga soo shaqeynin. Marka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu dhibano u yahay maamulka Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Maamulka Abiy Axmed ayaa wuxuu noqday maamul ku meereysanaya dowlad deegaanada oo maalin boqol Ha, marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la yidhi hadda waxaa cagta cagta loo saarayaa inuu dowladdiisa dhammaan kala diro.
Soomaalida soo isaga horkeeni lahaa ku shaqeynaya.
Saa waxaa laleeyahay madaxweyne cusub baa la rabaa in la keeno, madaxweynaha cusub si uu dowlad cusub oo la qabsado, laakiin nimankii hore ee siyaasadda kusii jiray in meesha laga saaro. Ilaa hal mar lama dhigi karo dowladda dhan waa la riday. Waa in la kala babedelo oo boosaska o dhan lasii buuxiyo rag cusub oo haddana waxaa laleeyahay ninka magacow, hebel magacow yaa laleeyahay.
Aad iyo
Hebel magacow, hebel magacow laleeyahay. Marka hadda Jigjiga ayuu ka socdaa kulankaasi. Maantana saraakiil cusub baa la qiimanaya. Saacadaha soo socdana waxaa laleeyahay dad badan ayaa tallaabo mar kale laga qaadi doonaa. Qodobareedkan ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaadhay saraakiil sarsare oo ka socda dalka Masaarida ka socda ama Egypt. Saraakiishaasi maxay ahaayeen? Soo dhow balgonow.
Saraakiishan Masaarida ka socoto waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxayna tababar sii doonaan ciidamada Soomaaliyeed, weliba qaybta badda ee maraakiibta ku dagaalgasho iyo qaybaha kale ee diyaaradaha. Marka waxay ka caawin doonaan Soomaalida in hadhow xeebta Lughaya iyo Saylac in laga caawiyo Soomaalida. Marka Masaaridu waxay diideen inay maraakiib iyo diyaarado si toos u siiyaan Soomaaliya. Waxay leeyihiin anagu diyaarado iyo maraakiib idama siin doono, laakiin waxaan idin tababari doonaa Ciidamo xirfadoo kale yaqaano oo marinis ah oo maraakiibta ku dagaalamo iyo ciidamo cirka oo diyaaradaha hagi karo.
Kuwa xirfadda naqaana yaqaana.
Hadhow marka waxaan idin sameynaynaa weliba tababarka waa la dejinaa, muddo 3 isbuuc ay lagu soo bogsinaa tababarkan si aan Etoobiya looga hortago.
Waan gartay.
Marka markaan idin tababarno waxaan samayn doonaa in Masaarida ciidamo ka socda iyo kuwa Soomaalida hadda oo la tababarayo la isku daro oo xeebaha Seylac la geeyo, si markaas calanka Soomaaliya iyo maraakiibta loogu muujiyo ee markaas ayagu halkaasi ka barbar Soomaalida meesha uga soo dhex baxdo oo leeyahay Soomaaliya dhulkeeda difaacanayso.
Sawirku Soomaaliya uga soo dhex baxdo.
Marka maraakiibtana waa isla saarnaan doonaan ciidamada Masaarida iyo kuwa Soomaalida ah. Ilaan moogta meesha Soomaaliya ka socota, Soomaaliya dhulkeeda difaacanaysa leeyahay. Xagga cirkana waxaa la saari doonaa kuwa wax duqeeyo waxay noqon doonaan Soomaalida, waxaana raaci doonto ayagana niman Tababaran oo Masaariya raaci doono.
Niman aad u tababarayaal raaca.
Marka qalabka la isticmaalayo waxaa iskale Masaarida, dadka isticmaalayana waa Soomaali. Heerkaas ayaa Soomaalida lagu caawin doonaa. Marka waa qorshe fiican in Soomaalida maraakiibtii la siiyo ilaa afar markab, shan markab ay Soomaaliya soo gaari doonaan, kadibna ciidamadan lagu dari doono ciidamada Masaarida, shaqadan isla qaban doonaan. Waa wax fiican. Waxaa kaloo jirto in diyaaradaha ay isla hagaan oo duqeyn haddii loo baahdo Itoobiyaanka la duqeeyo Ama laga saaro, maxaa la yidhahdaa, dhulka haddii lacag kusoo xadgudbaan, ayadana wax fiican oo markaasi horumar weyn waa. Intaa waxaa usii dheer in Turkiga asagana ciidamo kale iyo tababarayo sanad military oo kalena siin doono Soomaalida. Marka waxaa umalaysaa Soomaalida in xoogaa kor usoo kacayso awoodeeda ciidan dhanka badda iyo cirkana waa wax muhiimsan oo loo baahan yahay, maadaama Somaliland hadda ciidamo dhulka intay ka baxaan Muqdisho galaya Hargeysa ama Seylac iyo Lughaye tegi doono inaysan jirin, laakiin dhanka badda in wax laga difaaco ayaa go-aan lagu gaaray oo maraakiibta halkaas la keeno, diyaaradahana habeenii maalin ay dul haabaan Seylac iyo Lughaye, si lacala haddii Itoobiyaanka kasoo baxaan xuduudkooda halkaa loogu duqeeyo. Marka arrin weyn oo qorshe weyn a socdo, waxaana qorshahan ka shaqeynaya guddi ka kooban dhowr iyo toban oo labada dhinac ka socdo, sida Soomaaliya iyo Masar. Marka Soomaalida waxaad dareemi kartaa inay ayagoo markaasi maraakiib iyo diyaarado heleen, ciidamo casri oo tababar fiican yaqaanana markaasi aada u tababaran ay heli doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa arrintaas inay Soomaalida caawinayso, Itoobiyana dhabarjab ay ku tahay, waana wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed anfici doono. Hadhow dagaalkan iyo kiiska markuu dhamaadana Masaarida iyo ciidamadooda iska laaban doonaan. Ciidamada la tababarayna dowladda Soomaaliya waxay ugu talageli doontaa inay diyaarada usoo iibiso, maraakiibna usoo iibiso, si xeebaha Soomaaliya loo difaaco. Ninka ilaashadow.
Waad mahadsantahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkiisa sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.